Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa mar kale shirkadani Sahal Software iyo Macalin Maxamed Guriye, tiimkii Sahal Software oo dhammaan idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, insha Allah maanta waxaan isku eegi doonaa, haddii Alla idmo, sidii aan u remove garayn lahaa BitLocker igaga xidhan local diskiga, oo sidii aynu hore usoo sheegnay waa inaad remove garayn kartaa. Waa inaad mar walba horta ogaataa inaad haysatid BitLocker recovery, oo waataan idiin sheegay ku idhi meel muhiima ku save garaysta ama flash ama printer garaya, intaba awood baad leedahay. Marka maanta waxaynu eegi doonaa sidii aynu isaga remove garayn lahayn haddii aad nacdo, oad markaa iskaga remove garayn, isaga saaran computerka uga saaran lahayd. Okay, marka horeysa halkaad joogto waxaad timaadaa start screenkaaga, kadibna control panel. Windows 8 ama Windows 8.1 ama Windows 10 hadduu kugu jiro, start screenkaaga tag, kadibna control panel qor, automatic saa kusoo baxaya. Ardaydu hadday tahayna horeyba usoo dhigteen oo casharada Windows 8 kusoo qaatay. Control panel markaan imaado, waxaan imaanayaa BitLocker. Kadib BitLockerka waa ka halkan ku yaala. Haddii marka ay kaa yar yihiin oo intan ay yihiin, waxaa samayn karta halkan ayaad imaanaysaa. Halkan markaad timaado, large iconskan aad ka dhiganaysaa, waayo waxaa laga yaabaa inuu saada kaa noqdo oo aad hadhow ku khaqasho oo aad tidhahdo, "War waxaan iyo kaygii isku midba maaha, waxa meesha igu dubanay, waxa meesha igu jira." Marka halkaas imaanaysaa, kadib waxaa oranaysaa large icon. Large icon markaad tirahdo, all of them wuu kuusoo wada bandhigayaa. Markaas ayaad BitLocker device ka imaanaysaa. Marka aad timaado, tani waa local disk C-gii, waxba ha aadin isaga. Halkan hoose ka eeg, anigu waa tan, waa guray G oo BitLocker on weeye. Halkan ayaad imaanaysaa, kadibna waxaa kusoo bixi doonaa daaqadahan aadka u fara badan. Waxaa ku qoran kow waa BitLocker de inaad back up ka qaadato BitLockerkii, inaad passwordkii bedesho, inaad remove ku samayso passwordkii, inaad add smart card ku darto, inaad turn on. Inagu kayn u baahana haddaan waxaan ba iska dhaafno waa remove the password, inaan passwordkii ka tuuro. Kadibna remove baan oranayaa. This password is only way buu kuleeyahay to unlock. Kadibna waxaan oranayaa waayahay haddaba turn off BitLocker, kadibna turn off baad kusii dhufanaysaa. Automatically waa kan BitLockerkii. Aynu soo tijaabino oo meesha nimaadno, waa uu ka qaadnay oo waa ka remove garoobay BitLocker ku xidhnaa localkaaga. Okay, fadlan isku day casharkii kan ka horreeyey sidaynu passwordka ugu soo xidhnay iyo sidaynu soo sameynay. Intaa waynu soo sharaxnay, waynu soo sameynay. Fadlan isku day inaad la soo samaysid. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.